Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gudoomiyaha degmada Ufayn, xildhibaanada, mas-uuliyiinta shirkadda Hon Aroma, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saxaafaddaba, dhammaanta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii ka wasaarad ahaan annaga farxad bay noo tahay maanta inaan joogno shirkad ka shaqaynaysa astaamaha ama muhiimadaha ugu waaweyn ee deegaanadeenna ama dhulkeennu uu caanka ku yahay ama magaciisaba uu wato oo udugii ah. Ha kala duwanaado, qaybo kala duwanna ha kala lahaado. Waa yaqiinsannahay, waa ogsoonnahay heerkii ay lahayd iyo martabaddii ay lahayd inaan weli la gaarin, laakiin waa qorshe ka mida qorshayaasha u degsan wasaaradda in heerka uu joogo wax laga qabto, horeyna loo dhaqaajiyo, daraasado badanna laga sameeyo, iyadoo hadda qaybteed wax laga dhaqaajiyo. Waa u hambalaynayaa shirkadda, waana ku baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaa weeye ganacsigiina haydin baariko. Maanta xarig jar baan u joognaa, laakiin waa la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay marka la joogo faleenka iyo xabkaha, anugu maraaxishiisii horena waa ka warhayaayo, waagii hore su ahaa iyo hadda siduu yahay farqi weyn baa u dhexeeya ganacsi ahaan marka la yidhaahdo. Qodobada ugu waaweyn oo cilladaha ugu waaweyn oo haystana waxa weeye faleenka iyo xabkaha Soomaaliya ka soo baxa inta ugu badan ama 90% iyo dheeraad waxay ka soo baxaan deegaanadeena Puntland. Sa ay tahay misna cid kale baa sheegata caalamka marka la joogo. Waxaa u malaysaa in laynooga dheereeyey marketingkii ama suuqii oo magac kale lagu dhejiyey muddooyinkii, laakiin hadda ugu dambaysay waan anagu qayb ka nahay. Waxaa la garowsaday meel walbana ay gaadhay xaqiiqda dhabtaay sida ay tahay, oo ah inuu ka soo baxo Puntland, meesha rasmiga ah oo magacana uu ku baxay lagana helana ay tahay deegaanadeena. Shirkadda marka waxaa laga doonayaa qodobkaa inay dowrkiisa ka qaadato, iyadoo aan meel kale sii marsiinna ay caalamka toos ugu xirnaato. Waa mid. Midda labaad, waxaan u baahannahay oo la doonayaa, qiimihiisii waxbaa iska beddelay oo hoosu dhac baa ku yimi, in si qiimihiisu kor ugu soo kaco loo soo helo baahiyo ama dalabaad kala duwan oo meelihii hore oo la geyn jiray ka duwan. Waayo waxaa u muuqdaa inuu ku soo ururay hal meel ama laba meelood oo inta badan ay Soomaalidu ku xiran tahay, qiimihiina awsaa keentay inay hoos ugu dhacdo. Dhowrkii sano hadda ugu dambeeyeyna wax waddanka laga raraayo ayba kooban tahay ama ay yar tahay. Taas marka waxaan rabaa inay shirkaddu ka howlgasho, qayb ka noqoto sidii loo heli lahaa cid kale oo loo iibgeyn karo ama meeshii hore uu u yaallay si nidaamsan loogu hirgelin lahaa inuu qiimihii kor ugu kaco. Waxaan ku saddexaynayaa qodobkaas. Waxaa ku yar degaanadeenna, inta badan waa la sifeeyaa, waa la raraa, laakiin waxaa ku yar warshadihii. In waddanka gudihiisa loogu sameeyo, inay shirkaddu u fakarto sidii loo warshadayn lahaa oo waxyaabaha laga sameeyo, ama saliid ha ahaato ama perfumes ha ahaato ama cosmetics ha ahaato, wax walba oo laga sameeyo uu galo, loogu dadaali lahaa in qaybtood ama iyagoo dhan ba laga samayn lahaa. Intaas waa ka dardaaran ahaan aan doonayno inay shirkaddu dowr muhiima iska saarto. Kusii dheeraan maayo. Shirkadda waa u hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ganacsigiina idinkana ha idiin fuliyo. Hay-adda garab taaganna waxaa weeye waxaan leedinahay waa mahadsantihiin. Intaas iyo in ka badanna Waa idinka sugaynaa haddii Ilaahadmo, insha Allah. Wasaaradduna mar walba diyaar bay idin tahay inay garab istaagto.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.